Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii muuqaalkan habeen uu kusoo gaarayna, habeen wanaagsan oo habeen ay ku tahay. Haddii maalin ay ku tahayna, maalin wanaagsan, xilli kasta oo ay ku tahayba. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanadii mucaaradka guutadii saddexaad ayaa xalay la diyaariyey. Maantana gacanqaad inuu ka dhaco baarlamaanka ayaa laga baqdin qabaa, iyadoo Aadan Madoobe uu xalay ganaax 12 kulan ah oo ka mamnuucisa inay kasoo qayb galaan baarlamaanka uu dul dhigay ilaa iyo 19 xildhibaan oo intooda badan kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland. Haddaba xildhibaano hadlay oo uu ku jiro Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanad Afraax ay ku jiraan iyo xildhibaano kale, waxa ay shaaca ka qaadeen inay tegi doonaan baarlamaanka, in fowdo badan ay dhici doonto, in Aadan Madoobe la bedeli doono iyo in dalka xaalad khatar ah uu ku jiro, Aadan Madoobena ilaa la bedelo mooye baarlamaanka uusan waddo sax ah kusoo laaban doonin. Xildhibaanad Ifraax waxay si toosa u sheegtay in qashinka uu Trump ku tilmaamayo Soomaaliya ay dhab tahay. Aadan Madoobe ayayna ku eedeeyeen in Soomaaliya uu qashin ka dhigay.
Ninka la yidhahdo Trump garbage-ku Soomaalida ku sheegi jiray golaha baarlamaankay ka socotaa. Golaha baarlamaanku wuxuu noqday garbage, wuxuu noqday xarunta laga dumiyo ee dadka Soomaaliyeed lagu kala diro.
Bal Aadanow, guutidii saddexaad aan biri soo dirnay, qaybtii saddexaad ayaa biri aan kuu soo dirnay. Annagu dadkayna ganaaxana guryahaynaan joogaynaa, bal iyagana soo ganaax. Waxaa hubaal ah wiigan dhexdiisa baarlamaanka inuu yeelan doono guddoon cusub ama baarlamaan xur ah oo kaa madax bannaan adiga uu dooran doono guddoon kullaayi. Waxaan ogsoonahay in ay dad ka dambeeyeen dowladda federaalka, dad ka tirsan oo number one ka yahay Aadan Madoobe. Dagaalka markuu dhacaya, Aadan Madoobe wuxuu joogay Etoobiya.
Meesha uu kasoo jeedo Wasiir Xasan Eelay oo hanjabaad cusub u dirtay Madaxweyne Lafta Gareen, iyaga oo sheegay in wiilkooda uusan ka eryi karin magaalada Baydhaba ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Wax walba oo ka dhacay halkaasna waxay dusha ka saareen Madaxweyne Lafta Gareen in uu ku lug leeyahay. Rapper-kii caanka ahaa ee reer UK oo lagu magacaabayay Central Cee ayaa qaatay diinta Islaamka, isaga oo ninkan caan ku ahaa heesaha rapper-ka ah oo dalka Ingiriiska aad ayuu taageero ugu leeyahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umalna waxa uu weerar xooggan ku qaaday madaxda Soomaalida meel kasta oo ay joogaan, oo uu ku tilmaamay tuugo inay yihiin, kuwa aan u diirnaxayn shacabkooda inay yihiin, kuwa dantooda oo keliya ilaashada inay yihiin ayuu ku qeexay.
Ma naxaan, mana naxariistaan. Waxaa calooshooda iyo akawnkooda iyo danahooda khaaska ah intaasay u nool yihiin. Ilaahay inay hor tegayaan ma rumaysan yihin? Xisaabi inay ka dambayso ma rumaysan yihin? Inay Alla la kulmi doonaan ma rumaysan yihin? Diin waxaan u diidday ma rumaysan yihin? Dhaqan wanaagsan ma leeyihiin? Damiir bini aadan ma ku jiraa? Gaaladii baa ka yaqyaqsanaysa waxa ay samaynayaan.
Barnaamijkan aan ku eegeynaa qodobadaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha February 2026-ka. Xilli kasta oo muuqaalkan kusoo gaarayba, waqtiga ha kuu wacnaado. Subscribe day channelkeena haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Aynu ka hormarno. Maanta mar kale waxaa laga cabsi qabaa in gacanqaad uu ka dhaco baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii xalay Aadan Madoobe 19 xildhibaan oo intooda badan kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland uu ganaax duldhigay, ganaaxaasi oo 12 kulan ku kacaya inay baarlamaanka ka maqnaan doonaan. Maalmo ka hor sidan oo kale ilaa iyo 18 xildhibaan oo saddex sanataro ay yihiin oo wasiirka amniga uu ku jiro ayaa Aadan Madoobe uu ganaax u duldhigay, isagoo sheegay in ay baarlamaanka fowdo geeyeen, qalqal ay geliyeen amniga baarlamaanka, sidaas daraaddeedna looga takhalusay oo ganaaxa loo duldhigay. Haddaba macluumaadyada soo baxaya waxay sheegayaan in xildhibaanada mucaaradka xalay ay ku shireen magaalada Muqdisho. Guutadii koowaad waa tii la ganaaxay, guutadii labaad waa tii xalay uu ganaaxay Aadan Madoobe.
Guutada saddexaad ayaa maanta diyaar ah oo ka badan labadii guuto ee la ganaaxay oo afartameeyo gaaraya. Waxaana Sheekh Aadan Madoobe ay sheegeen ilaa talada ay ka tuuraan inaysan meel fariisan doonin, inaysan istaagi doonin, in Aadan Madoobe oo la bedelo mooye baarlamaankana inuusan horey u socon doonin ayay sheegeen. Xildhibaan Daahir Amiin Josow oo ka mid ah xildhibaanada ganaaxan ayaana si toosa u sheegay in guddoon cusub ay dooran doonaan oo Aadan Madoobe bedelaya, Aadan Madoobena shuruucda uu ku tuntay oo aan lala shaqayn karin, sidaas daraaddeed ay waxba kama jiraan yihiin warqadihii ay soo saareen isaga iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana uu tilmaamay in dalkii faraha uu ka baxay, Aadan Madoobena qaskan uu waddanka keenay. Xildhibaanad Ifraax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ganaaxan ayaa waxaa iyaduna ay sheegtay in Trump marka uu leeyahay Soomaaliya waa qashin ay wax ka jiraan, qashinna uu ka dhigay Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay ku eedeysay in uu shuruucdii dalka ku tuntay, sida uu doonana uu u dhaqmayo.
Bal Aadanow, guutidii saddexaad aan biri soo dirnay, qeybtii saddexaad ayaa biri aan kuu soo dirnay. Annagu dadkayna ganaaxanna guryahaynaan joogaynaa, bal iyagana soo ganaax. Waxaa hubaal ah wiigan dhexdiisa baarlamaanka inuu yeelan doono guddoon cusub ama baarlamaan xur ah oo kaa madax bannaan adiga uu dooran doono guddoon. Kullaayi waxaan ogsoonahay in ay dad ka dambeeyeen dowladda federaalka, dad ka tirsan oo number one ka yahay Aadan Madoobe. Dagaalka markuu dhacaya Aadan Madoobe wuxuu joogay Etoobiya u jaray, waxaasna u jiray in Etoobiya ay soo dhisto oo asla wareego xakunka. Wiilka dagaalka bilaabanaya in adeerkiisa uu ahaa. Marka isma ogeen, cidna ma lihin. Anigu malihi Xasan Sheekhaa ogaay, laakiin waxaan ogahay inuu Aadan Madoobe dagaalkaas wax ka ogaa uu hogaaminayay ee asqadka ku jiri, isagoo Etoobiya jooga oo weliba u doontay xilka Koonfur Galbeed in laga siiyo, isagoo sheeganaya weliba inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenadii Araare, dadka keliya ee ka nool inas yahay. Wax allaale wixii isku hadlay oo Etoobiya intiisa jooga isku hadlayna waa noola soo gudbinayay. Arrintaas kadib baarlamaanka federaalka ah waxaa laga ganaaxay golaha shacabka keligood 40 xildhibaan. Sharcina ma aha, xaqna ma aha in 40 xildhibaan oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaysa la ganaaxa. Bal Aadanow, guutidii saddexaad aan biri soo dirnay, qeybtii saddexaad ayaa biri aan kuu soo dirnay. Annagu dadkayna ganaaxanna guryahaynaan joogaynaa, bal iyagana soo ganaax. Waxaa hubaal ah wiigan dhexdiisa baarlamaanka inuu yeelan doono guddoon cusub ama baarlamaan xur ah oo kaa madax bannaan adiga uu dooran doono guddoon. Anaa huba taas. Arrinta aan aniga maalintan ay arrintan bilaabanaysa aan kuu sheegay beriyaa iiga dhimay. Maalintii koowaad waxaan ku yidhi mas-uuliyadda baarlamaanka waxay ka dhacdaa mas-uulka ah. Tii labaad waxaan ku yidhi guutidii labaad baan kuu soo diray, haddana tii saddexaad baa soo dirnay. Berri waa iswajahaysiin. Waxaad yeelaysaa nalka u danso, sidii kuwii hore baad u laaysa u laay. Haddaanay gabarnaga dhaawacan tahay, tukulna il ay ka duuban tahay, toona isbitaal ay ku jirto. Adduunyadana waa ku arkaysaa digtoornimada aad samaynayso.
Ninka la yidhahdo Trump garbage-ku Soomaalida ku sheegi jiray golaha baarlamaankay ka socotaa. Golaha baarlamaanku wuxuu noqday garbage, wuxuu noqday xarunta laga dumiyo ee dadka Soomaaliyeed lagu kala diro. Dhammaan waan salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Maanta guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ganaaxay 19 xildhibaan.
Waa xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa qaarkood ee mucaaradka ahaa oo xalay shir cusub oo culus oo diyaargarow loogu jiray ku yeeshay magaalada Muqdisho, maantana u diyaargaroobay inay fowdo ka sameeyaan baarlamaanka kana hortagaan wax kabeddelka dastuurka Ee Sheekh Aadan Madoobe uu damacsan yahay inuu sameeyo, iyadoo akhrinta koowaad ee cutubka shanaad la doonayo in la meel mariyo. 28-kii bishii January baarlamaanka fowda ka dhacda, waa lagu kala tegey. 2-dii February baarlamaanka fowda ka dhacda, waa lagu kala tegey. 7-da February oo maanta ahna in fowdo ay ka dhacdo, weliba dhiig uu ku daata, aada looga baqdin qabaa marka loo fiiriyo xaalka iyo halka uu marayo, iyadoo ciidamo xoogan uu diyaariyey Aadan Madoobe oo dalka dibaddiisa ku maqan, islamarkaana la sheegay in ciidamadaasi ay gacan bir ah ku qaban doonaan xildhibaanada mucaaradka ah ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Elai, ayaa beeshiisa waxay kasoo hanjabeen Muqdisho, waxayna u hanjabeen Lafta Gareen, iyagoo sheegay in Lafta Gareen uusan ka eryi karin magaalada Baydhaba wiilkooda. Weerarkii lagu qaaday guriga Xasan Elai wasiirka ayay cambaareeyeen iyo bililiqada loo geystay halka, iyaga oo ku tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in dowladda Koonfur Galbeed oo aan sharciyad haysan ay dhibaateynayso cid kasta oo kasoo horjeeda. Waxay sheegeen in mar dambe aysan u dulqaadanayn in la weeraro guriga Xasan Elai. Weerarkii lagu qaadayna mas-uuliyaddiisa waxay dusha ka saareen madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay sheegeen in khasaaraha dhashay oo dhan Laftagareen uu ka mas-uul yahay, islamarkaana iyagu aad ay uga xun yihiin waxa magaalada ka dhacay, laakiin magaaladaasi in dagaal uu ka dhaco sabab uu u yahay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, rapperkii caanka ahaa ee Central Cee ee reer UK ayaa qaatay shareecada Islaamka, islamarkaana ku dhawaaqay in Allah subxaana wa tacaala uu hal yahay, in nebigeena sharafta badnaa ee Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaateena, uu qirsan yahay inuu yahay nebi Ilaahay uu soo diray, nebigii ugu dambeeyey, khayru khalqillah uu yahay, islamarkaana wanaagga shareecada Islaamka noo sharaxay, islamarkaana salligiisa faa'iido badan laga helo, islamarkaana nebiga oo sunnadiisa la raaco lagu galo jannada, sunnadiisa oo la khilaafana naarta lagu galo, ayuu qiray fanaankii weynaa ee lagu magacaabayey Central Cee oo shareecada Islaamka qaatay. Wargeyska The Guardian aa daabacay warbixin cajiib ah oo ku saabsan sida uu fanaankan u qaatay shareecada Islaamka iyo sida uu isku bedelay. Nasiib darrada jirta waxay tahay dad badan oo muslimiin ahna way gaaloobayaan, dad badan oo gaalo ahaana way soo muslimayaan, waana calaamatul aakhiru zamaan mid ka mid ah ayay culimmada ku tilmaamaan. Daawadayaal, diinta Islaamka qofka raba inuu ka baxo 2026 oo raba inuu kaniisad galo oo Soomaali inuu yahay laga yaabo ku faanaya inuu yahay gaal, kolley meel baa loo wataa, waa qof mucjiso ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidka hanugu sugo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa sidoo kale isaguna weerar xoogan ku qaaday madaxda Soomaalida, kuna eedeeyey in ay ka shaqeeyaan fowdo, inay ka shaqeeyaan inaysan u diirnixin dadkooda, in hantida ay qaataan ummadda loogu talagalay oo xaaladahan adag aysan u diirnixin dadka, jeebka ay ku shubanayaan, dantooda gaarka ay ku qabsanayaan, islamarkaana aysan wax ku xisaabtamayn in Alla subxaana wa tacaala uu wax walba awoodo, beritana isaga la hortegi doono.
Ma naxaan, mana naxariistaan. Waxaa calooshooda iyo akawnkooda iyo danahooda khaaska ah intaasay u nool yihiin. Ilaahay inay hor tegayaan ma rumaysan yihin? Xisaabi inay ka dambayso ma rumaysan yihin? Inay Alla la kulmi doonaan ma rumaysan yihin? Diin waxaan u diidday ma rumaysan yihin? Dhaqan wanaagsan ma leeyihiin? Damiir bini aadan ma ku jiraa? Gaaladii baa ka yaqyaqsanaysa waxa ay samaynayaan. Waa kuwa idinka dhashay, waa kuwa idinla dhashay, waa kuwa idinku magaca ahaa, waa ilmaadeerradiin, waa madaxdiinnii qaar ka mida. Markaasaa intaad baaba'aysaan bay aayar waxoogaagii meelaha laga soo ururiyey bay leexsanayaan. Waa qolada saddexaad. Waa qolada afraada Ilaahay ku imtixaanayo dhacdada noocan ah waa culimmada. Waa cid kaloo cid kastoo kelimo leh, waa cid kastoo ummaddu wax ka maqlayso, waa cid kasta oo wax sheegi karta. Ayagana mas-uuliyaddoodu wax way: maxaad u sheegi weydeen? Maxaad bulshada u baraarujin weydeen? Maxaad ummadda ugu sheegi weydeen inay isu gurmato, isu naxariisto? Maxaad kan mas'uulkaa mas-uuliyaddiisa u xusuusin weydeen? Maxaad u hadli weydeen? Maxaad u aamusteen?
Ayagana Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aan Kariimka ku sheegay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu isku lamaaniyey rumayn la'aantiisa iyo dadka inaan lagu boorrinin inay quudiyaan dadka baahan. Labadaa arrimood waa isku lamaan yihiin, waana labada arrimood.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ugu dambeeya barnaamijkeena oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.